Dhowaan ayay ahayd markii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ay si wada jira ugu heshiiyeen in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ay guud ahaanba dalka Somaliland si wada jira uga dhacaan. Ayaa waxaa soo baxay dhawaaqa ka soo yeedhaya gobolada galbeedka Somaliland, gobolada Awdal iyo Salal, arrintaasi oo ku salaysnayd arrimaha saami qaybsiga. Waxaana si weyn arrintaasi uga soo horjeestay siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal oo sheegay inaanay gebi ahaanba ka dhacayn gobolkooda arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ay ku heshiiyeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Haddaba maanta oo su-aal la weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka soo jeeda gobolka Saluuga ba-an ka muujinaya arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in ay dalkani sida ugu dhaqsiyaha badan ka dhacayso doorasho.
Maxaad ka aaminsantahay madaxweyne? Waxaa saamiga gobolka Awdal maxaad ka aaminsantahay madaxweyne? Saamiga gobolka Awdal maxaad ka aaminsantahay madaxweyne?
Doorasha loo dareeraya, doorasha loo dareeraya. Waxaa lagu heshiiye doorasho in la galo sanadkani iyadoo sidii hore loo galay.
Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Real.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.